Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha. Waxaan qac ka siin doonaa ciyaarihii shalay lugtii ee 31aad la ciyaaray Manchester City min Liverpool iyo Fulham min Chelsea iyo Brentford min. Waxaan fiirin doonaa Barcelona min Messi oo wacdareeyey Saka. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa subscribe, like iyo share. Halka dadka ugu jiran share iyo like-ta inoo badiya, inta kalena subscribe inoo qabta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale kulankii weynaa ee Manchester Derby leh, Manchester United Old Trafford ku qaabishay gurigeeda Manchester City ee dariskeeda. Balse kulankaasi waxaa laleeyahay lama filanaynin uu u dhacay. Micnaha wuxuu ahaayey qaab min caajisnimo ah, xitaa dadkii garoonka ku jiray oo iska yara caajiseen oo iska hurdeen. Runtii Manchester United markii la fiiriyo waxay ku jirtaa hoos, micnaha qeybta hoose 15aadka waxay fadhidaa, 13aad ayay fadhidaa, halka Manchester City ee la rabay inay ka faa'iideysato fursadaaseeto, maadaama Manchester United ay iska galabgalab ahayd, hortiiba iska caafimaad qabin, iyadana kasii daran oo iska maalmahaneeto iska galabgalabta iska caafimaad tahay. Waxaa la filayay in micnaha Manchester City ay dhanka iyo Champions League ee micnaha ay ka faa'iideysan kartay, oo Chelsea maadaama oo la garaaca, Chelsea maadaama ay bareja la gashay Brentford. Sidoo kale Manchester City waxaa la rabay in ay ka faa'iideysato si booska afaraad ee u xalaaleysato. Labadan kooxood markii laisla barbar dhigo dhanka guulaha iyo dhanka guuldarooyinka, waxaa laleeyahay Manchester United ayaa ku badan dhanka guulaha, halka Manchester City ay ka hooseyso Manchester United. Labadan kooxood waxay wada kulmeen afar martii ay wada ciyaareen, macnaha Manchester United ayaa laba mar badisay, halka saddex laba mar kalena ay bareeja galeen Manchester City, oo laga soo bilaabo 2024-ta marnababa Manchester United lagama badin, waa la iska celinaya ayaa laleeyahay. Garoonka waxaa ka dhex muuqday ciyaaryahankii weynaa hore ee Manchester United, Eric Cantona, oo ahaayey number 9 usoo ciyaar jiray Manchester United, ayaa durba waxaa la fiirinayay ninkan wejigiisa. Markii la fiiriyay qaabkiisa, micnaha in ciyaartanita aysan ahayn micnaha ciyaar lagu raaxaysan karay oo ciyaar wax badan oo micnaha sidii hore oo micnaha laisku yaqaanay oo Manchester Derby oo adag ah maysan ahayn, maysan kululeyn micnaha ayaa laga filan karaa, micnaha markii la fiiriyo wejigiisa ee ciyaartooygaas hore. Waxaa halkaas laga macsalaameeyey Manchester Derby oo dib dambe aan usoo noqon doonin oo ciyaari doonin Kevin De Bruyne, oo gabi ahaanba Premier League micnaha Manchester City ka ambabixi doonaa xagaagan seasonka markuu dhammaado. Keliya waxaa ka harta waxa weeyaan toddoba kulan. Ninkan laacibka weynka ah maradu waxaa ugu tuur, micnaha waxaa la siiya, waxaa la arkayay Bruno Fernandes oo habsiina, maadaama ninkan horey uu wareysi u bixiyay, uu dhahay micnaha kuwa ugu fiican qadka dhexe ka ciyaara ee Premier League, wuxuu dhahay waxa oo markasta na dhiba oo waxa weeyaan waa, wuxuu dhahay, Bruno Fernandes. Marka Bruno Fernandeskana waa uu gartay, micnaha waa uu habsiyey, micnaha waa uu macsalaameeyey, micnaha mar kale isma arki doonaan camal. Ninkan waxa uu ahaayey micnaha 10 sano uu kooxda usoo ciyaarayay, wuxuu u qaaday 16 koobood oo u qaaday oo tartamo oo culculus ahay, sida waxaa kamid ahaa Champions League kamid ahaye. Weliba ninkan wuxuu ka qeyb qaatay saddexleyda koob ee treble uu qaaday ee Manchester City ee micnaha Pep Guardiola uu qaaday ayuu ka mid ahaaye ninka qaaday afar mar isku xigta ee Premier League. Laakiin waxaa lala yaabay, ma garataa, ninkanito micnaha waxa weeyaan ninka qadka dhexe ugu wanaagsan markii lasoo tiriyo micnaha dhammaan kuwii hore ee uga ciyaari jiray. Waxaa leeyahay waxaa keliya ka horeeyey oo micnaha David Silva iyo Fabregas iyo Scholes iyo Gerrard iyo Lampard keliya ayaa ka horeeyey. Waa ninka oo micnaha ugu abuurada badan kubadda sameeyaha, dhanka micnaha sharaxaada, dhanka difaacashada, dhanka dhaliska.
Waa micnaha ninka ugu wanaagsan ee Kevin De Bruyne ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay intii ajaanib ee soo martay Premier League keliya waxaa ka fiicnaa waxaa weeyaan laba ciyaartooy, waa Henry iyo Kevin De Bruyne. Henry wuxuu ahaayey nin kubad sameeya oo dab ah ayuu ahaayey, ninkana kasii daran. Sidoo kale markii uu Kevin De Bruyne uu micnaha wareysiga bixinayo, waxaa la dhahay xitaa Odegaard iyo haddii laisku barbar dhigo micnaha Bruno Fernandes, in Bruno Fernandes uu ka khatarsan yahay 100% oo micnaha halis uu yahay. Bruno Fernandesna waxa weeyaan waa nin laacib aad iyo aad u sareey weeyaan. Dhanka kalena markii la fiiriyo micnaha statistiga Kevin De Bruyne KDB markii la fiiriyo, waxaa leeyahay wuxuu uu sameeyey ama uu caawiyey 169 ayuu caawiyey oo ku lug lahaaday micnaha goosha. 13 koob oo waaweynna waa uu qaaday, saddex micnaha 13 koob oo waaweynana waa uu qaaday. Sidoo kalena micnaha lix Premier League ahna waa uu qaaday. Goolashiisna waxaa waaye 106 goolal, xilli uu u saftay Manchester City 414 ciyaarood. Marka Kevin De Bruyne wuxuu ahaaye laacib weyn ayuu ahaaday. Keliya waxaa ka sara maray micnaha oo intii oo micnaha uu goolka ku lug yeeshay waxaa keliya ka badnay aan leeyahay Ryan Giggs, kaas oo haystay 177 caawinood oo ku lug lahaanshaha dhanka gool dhalinta. Sidoo kale waxaa la arki karay kulankii markay dhamaatay Manchester Derby in dadka shacabweynaha daawashada, micnaha fans ka dheh adiga, oo mudaaharaada garoonka dhexdiisa ku mudaaharaada, waxay leeyihiin Glazers waa inay ka tagaan kooxda, waa ay burburiyeen kooxda, micnaha xitaa garoonkii dooli ayaa ka buuxa. Micnaha markii Manchester United 12 yihiin, waxaa 13 ku ah dowli. Haddii hal red card laga qaato, micnaha weli 12-kii ayaa ku jiraan. Xitaa ninkan imaaday Sir Jim Ratcliffe, xitaa ninka waxa uu kordhiyey lacagta tikidhada oo lagu jarana ama lagu soo gala garoonka. Marka waa ay ka qeyliyeen, waxay leeyihiin dadkaas dhan waa inay naga tagaan. Sidoo kale halkaneeto waxaa ilinta ceshan kari waaye ninkan lagu magacaabay Erling Haaland, waa number 9-ka Manchester City. Waxa uu leeyahay waan ku xiisi doonaa, aad iyo aad baan ku xiisi doonaa, maadaama ninkan uu mar badan uu caawiyey Kevin De Bruyne. Erling Haaland kama soo muuqanin Manchester Derby, sababtoo tahay ninkan wuxuu ku maqan yahay dhaawac. Seasonka xagaaganito waxaa kooxaha seegaya ama lof dhungasha ku noqday dhaawacyo oo xitaa season laisku qora, sida Amad Diallo ayaa kamid ahaa, sida Rodri ayaa kamid ahaa, sida Carvajal ayaa kamid ahaa. Marka ninkan marka cimaamada ayuu ku tuuray, wuxuu dhahay waa ku xiisi doonaa saaxiibo. Kulankan lama filaynin in bareeja ay galayso. Qof walba wuxuu saadaalinaya Manchester United mar inay badin doonto, marna Manchester City ay badin doonto, laakiin dadka badan saadaalayaasha waxay qirayeen macnaha Manchester United inay badanayso, laakiin hal qof kaliya ayaa wuxuu sheegay in ciyaartan bareeja ay ku noqonayso, macnaha bareeja ay ku dhammaanayso. Dhanka kalena Liverpool ayaa laga badiyay guuldaro xanuun badan, xilli ay guuldaradii labaad ay qaadanayso. Midka koowaad waxay ka qaadatay Nottingham Forest, midkanna Fulham ay ka qaadatay. Waad ujeedaan, Liverpool waxay haysataa 73 dhibcood ay haysataa, halka Arsenal ay haysato 62 dhibcood keliya, 11 dhibcood ayay u jirsataa. Marka Liverpool waxaa game saddexda game u haray, micnaha ugu dambeys waxa weeyaan Tottenham, Chelsea iyo Arsenal ayay haysataa. Halka waxaa leeyahay haddii ay micnaha aysan la qashqashaadin Liverpool oo micnaha laga badanin ama bareja aysan galin, waxaa leeyahay waxaa meesha ka badbaadi doonaa Arsenal in horteeda ama saf ay galaan oo lagu dabaaldego, ama Chelsea sidoo kale lagu dabaaldego, ama Tottenham midkood lagu dabaaldego. Halkaas oo Arsenal oo hunguri weli kasoo macnaha hunguriga soo galay, maadaama saddexdaas kulan iyo toddoba kulan hadda ee baaqi ay tahay oo Oo 7 kulan ay ka harsan tahay ciyaarista Premier League, in macnaha Arsenal haddee intaasoo kulan macnaha Brentford iyo Bournemouth iyo kooxo kale iyo ay u harsan tahay keliya, waxaa laleeyahay in ay macnaha haddii ay badiso in Premier League weli ee rajo ay ka qabto, halka beri dambo ama Talaada ama Arbacada midkooda ay la ciyaari doonaan dhankaas iyo Champions League ay la ciyaari doonaan Real Madrid. Halka Chelsea-na ee bareja ay gashay. Chelsea waxay fadhidaa kaalinta afraad ayay fadhidaa, maadaama ay u dagaalameysay xagaagii horena ee ka hartay Champions League, haddana u dagaalamaysa Champions League, halka Manchester City iyadana number 5 ay joogto oo micnaha laga dareemeynin in micnaha ay u xifaaltamayso ama u degdegayso ama ay ka hesho booska ee lagu aado lagu soo baxo ee Champions League, halka Chelsea ay bareejadan micnaha ee xoogo yar ay ku qanacsan yihiin, maadaama dhibcooyin kaliya yaryar ee laga sareeyo Manchester City. Laakiin waxaa lee caqabad ayay ku noqonaysaa, maadaama ninkan Chelsea ay tahay macnaha koox weli aan weli soo kabsanin oo xitaa weli laga dareemeyn, inkastoo ciyaartooy fara badan 41 ciyaaryahano ay haysato oo keedad ay u fadhiyaan, mid kasta oo micnaha la ciyaarsiiyo mid kale ayaa booska waaya, halka Cole Palmer maalmahanita ay ka taasho oo micnaha gool dhalintii iyo micnaha gool dhalintii iyo gool abuuritaankii ee micnaha laga waayay. Liverpool markii la fiiriyo, Maxamed Saalax ayaa weliba weli aan goolashii micnaha lagu yaqaanay uusan dhalinin afar mar, afar kulan uu weli uu micnaha goosha shabaqa uu soo taabanin, balse ninkan Golden Bootka wuu qaadi karaa leeyahay, maadaama Haaland uu dhaawacan yahay, ninka keliya oo uu yahay ninka kula tartamayo Maxamed Saalax inuu Golden Bootka kala ka qaado. Dhanka kalena Van Dijk ayaa la arkaya, waxaa leeyahay sawirka ninkan gafuurka buu taagaya camalno, maadaama Liverpool ay laba gool intee dhashatay oo ay laba gool ku hormartay, haddana laga soo bareejeeyey, haddana loo saariyey, taas oo ka dhigan micnaha weji gabax iyo micnaha ceeb ee dhex fadhida ayaa leeyahay, ceeb uu dhex fadhiyo Virgil van Dijk, halkaas oo micnaha oo sawir xun laga qaaday oo baraha bulshada la isla dhex marayo sawirkan uu yahay. Dhanka kalena Messi haddaan fiiriyo, yar saaxiibaan nahay, marka wuxuu igu wacnaantay niyo adiga Cristiano Ronaldo ayaa taageertaa, micnaha CR7 ayaa taageertaa, Ronaldo ayaa taageertaa, ayuu igu micnaha igula kaftamay. Balse waxaa jirta waxa weeyaan ninkaas CR7 kabtiisa lama gashan karo, sababtoo tahay ninkan gool hadduu dhalinin, hadduu dhali micnaha nin baraha bulshada ka muuqana weeyaan. Laakiin Messi waxa weeyaan habeenkii xilli 10 saacadood, xilli ee anaga iska hurudno ayaa ciyaarta isla ciyaaraya, maadaama xilligaaseeto anagana soo jeedin, in macnaha raadiska ay tahay mid caajis ku noqonaysa. Balse ninkan ayaa xalay ka wacdareeyay Messi, halka uu dhaliyay 44 goolal ee kooxdiisa Inter Miami, halkaas uu micnaha gool iyo caawinta markii laisku dardaro waxa uu dhaliyay 44 xalay. Marka waa uu wacdareeyay gooshiisa, odayg waa uu ku tuurtay, waa uu micnaha ku madax degsaday. Wuxuu leeyahay ninkan waxaa weeya mataqaanaa sideed Ballon d'Or ayaa la wataa, haddana koob Argentina micnaha xulkiisa qaranka oo World Cupna waa u qaaday, xili xitaa kooxdiisa, xili xitaa waxaa leeyahay waa uu kusoo laaban karaa Barcelona, maadaama Barcelona horey mu ka tagi lahayn, balse waxaa leeyahay mishaarkiisa ayay bixin kari waayeen xili dhaqaalaha ay soo food saaratay Barcelona. Marka ninkaas sidaas ayuu ugu tagay. Xitaa waa ninka kaliya ee free agent markasta uga baxa Barcelona, wuxuu uga tagay ugu biiray PSG oo nin oo free agent uu yahay, xitaa Inter Miami free agent ay ugu biiray. Marka ninka xale waa uu wacdareeyay. Dhanka kalena haddaa la fiiriyo, Southampton ayaa gebi ahaanba Ku noqotay heerka hoose ayay ku noqotay, xilli keliya 10 dhibcood ay ka qaadatay Premier League, 23 goolna ay dhashatay, halka laga dhaliyeyna 74 goolal, halka ciyaaryahankan lagu magacaabo Ramsdale oo hore ugu tirsanaa Arsenal ee kooxdiisa hore goolhayaha ah, goolhayaha oo hadda saddex mar uu ugu noqonayo heerka hoose ayaa laleeyahay. Marka ninkan waxaa leeyahay madax adeegiisa keliya ayaa saan ka yeeshay oo tiimo waaweyn iska raadsan lahaay. 2020-kii wuxuu uu Bournemouth uu la aaday heerka hoose, Sheffield United 21 heerka hoose uu la aaday, 25-tan heerka hoose waxa uu la aadayaa kooxdan iyo Southampton. Dhanka kalena Atletico Madrid ayaa Sevilla 2-1 uu ku garaacday, halka Alvarez laacibka ah uu gooshiisa uu dhaliyay. Ninka waxaa waaye waa ninka keliya hadda ay ku tiirsan tahay xitaa oo Manchester City ay ku fashilantay inay iska dirto oo boos u weysay. Macnaha ninkanito haddii oo uu joogi lahaa hadda waxaa ka dhaawacmay Haaland ayaa ka dhaawacmay. Marka ninka inay ku bedelato ayaa fiicnaan lahayd ayaa leeyahay, maadaama laakiin isku hal boos ay ciyaaraan Julian Alvarez. Julian Alvarez hadda Atletico waa uu wadaa, waa uu dhaqaajiyey, balse Atletico ma ahan mid ku guuleysanaysa micnaha koob, maadaama Real Madrid iyo Barcelona ay ku xifaaltamaan. Hal mar keliya ay ka qaaday Atletico Madrid, macnaha oo markii ugu dambeysay ay aheeday in ay qaado La Liga, halka Champions League-na laga soo tarxiilay oo micnaha yaan laga soo tarxiilay aan dhihina, micnaha laga reebay oo ka reebtay Real Madrid. Dhanka kalena Barcelona ayaa aheeday laf dhunkasha ku noqotay, balse weli way wacdareynaysaa kooxdaasito inaba caadi ma. Dhanka kalena AC Milan iyo micnaha Fiorentina ayaa 2-2 meeshaanito ku barbareeja barbardhac ay ku mareen, halka Fiorentina uu joogo goolhayihii hore ee Manchester United David De Gea oo xitaa boos uu ka heli kari waayey Manchester United, haddana lagu tashanayo Fiorentina ay ku tashanayso, halka AC Milan weli ay hoos ay joogto dhanka hoose iyo waxaa leeyahay kulamada xitaa Europa League inay kasoo qaybgali doonto macquul ma noqon karto. Dhanka kalena Vinicius Junior ayaa waxaa leeyahay waxay ka khasaartay $50, maadaama goolhayihii uu sharad uu la galay, macnaha waxaa leeyahay haddii kaa qabto $50 ayaa isiinaysaa. Marka Vinicius Junior markuu uu khasaariyey ay iyo Valencia ay ahaayeen oo macnaha goolkii oo penaltigii ama rigoorihii uu khasaariyey, markaasuu dhaniyow $50kii dee waan kaa sugayaa ee iisoo duur. Marka waxaa leeyahay ninka weli ma uusan tuurin, waa lagu haystaa midaas. Dhanka kalena macalinka Barcelona ee Hansi Flick ayaa difaacaya, macnaha xitaa wuxuu ceebta dusha iska saarayaa si uu uga badbaado ganaaxa ee laacibkiisa Raphinha. Waxaa weeyaan reer Brazilian waa dhib, way dhib badan yihiin oo xitaa aflagaadada iyo waxaa leeyahay faquuqa iyo caytinta iyo waxaas kama badbaada. Marka Raphinha xili markii oo garsoorihii ayuu caayay oo wuxuu dhahay garsoorihii markaa ayaa xanaaqay ninkan. Marka waxaa leeyahay waxaa lagu raadinaya dambi fal dambiyeed, balse waxaa leeyahay ninkan aniga ay wax iga sheegay mooye. Hansi Flick oo macalinka oo Barcelona u yahay wuxuu leeyahay warniyow dhib aan noo soo jiidin, hadda wax aan ka fakan weyne Real Betis oo xitaa afar dhibcood aan wadana, niyo dhib aan inoo soo jiidin oo macnaha La Liga aan ka qaadin. Marka wuxuu leeyahay aniga daleeceyntaas xitaa asaga ayaa dusha iska saaray si kaliya ninkan u badbaado. Waxaa ninkan walaalkiisa ayaa leeyahay sida Vinicius Junior markasta macnaha dhib leh wax leh ku jiro oo markasta faquuq iyo waa liicaa iyo waa lii midibta koore uu leeyahay. Marka ninkanna waxaa leeyahay waa ilma adeero is wada dhasheen, balse waxa uu ka badbaadi karaa leeyahay keliya ninkan markii oo macalinkiisa uu macnaha dusha iska saaray in uu macnaha uu asaga wax ku dhahay. Saaxiib yaal, halkan ayaan ku egnahay. Subscribe, like iyo share inagu caawi.